Ceylay.
Ma aha. Hadda ana ku jeclay ma ahan inaa ani wax xun aa ahay. Farxadeyda aday kugu dhamaataa. Laakiin maxaa sameeyaa? Mar walba gabara igu
Wala hadda ka keena ooyin ma rabtido. Caawa ooyin weligiis life ooyin la iskaga keena ma dhicin. Caawa way dhacay insha Allah. Hal mar, hal mar, hal mar muudkaada ani isii. Hal mar muudkaada isii ani. Suusu, run ahaantii aniga gabdho fara badan aan jeclaaday. IBK way i khiyaantay. Jamiili mid la dhahay ay khiyaantay. Dadka dhan waxay igu wacaan tolgaa waji waayeel, rufiyaanaa tahay, waa dhaqan xun tahay. Hal gabar oo aniga qalbigeeda isiinaysa ma lahan oo i aaminaysa. Hadda waa kana waxaan ku soo aruuray Shuushu oo ku baraya, adiga miyay aaminsan tahay? Miyay aaminaysaa? Diyaar muu tahay inaa wax ila qabato? Ah, indhahayga fiiri, ooyinta kasoo.
Adiga yaaba ilinkaa imaanonaysa, aniga ku igoynaa.
Manaysa maxaa waaye caawa ma aqaan waxa iiga imaan lahaa. Waxaa u malayn ma taqaanaa wara caawa aada u casheeyeyno, ma fahamta? Gaajaad diyahan lahayd waa ooyin lahaano. Maxaa tuug maa noqonaa marka? Waxaan ku oyin karaa le Dahabshiil inaan soo dhaco caawa lacag meesha ATM ka sanduuq inaan jabsado oo gacanta butley iga dhufto maarata, markaas la ooynaya. Caadi muu oyin kari. Mideeda kale adigoo ay khiyaantay adigoo gabar qosol u dhashay ah aa waxaa rabtaa inaa ooyin iska keentid.
Caadi waa ooyin
Adi filin haddaa samaynaysid ama musalsal, Mrs Smile waaye, aada u dhoola caddeyn badan tahay. Wallahi filin xanaaq ma keeni kartid.
Aniga waa oyn karaa, ani waa xanaaq.
Shuushu maa joogtid? Haddaa xanaaqdid waxaa dhehe waraa ma naga dhaaftin mise abu casri coffee maxaa waaye?
Hadda ma ooya filinka ma jilaa. Hadda filinka ma jilaa.
Oy baa ku arkay, oy baa dacaaw.
Farxadeyda aday kugu dhamaataa. Laakiin maxaa sameeyaa? Mar walba gabara igu kor wadaa. Naxariis ma isiiso. Anigana daryeela u baahanahay. Gabaraa ahay. Naxariista intay ka aada.
Hay.
Mar walba maxaa ii ceysaa?
Anma ku ceylay.
Saan xaq Ma aha. Hadda ana ku jeclay ma ahan inaa ani wax xun aa ahay.
Hay. Shuushu, bes bes, soo ku barya, bes bes, Ilaahay isinkii bes.
Kaftanaa u malaysaa, laakiin dhaba iga tahay. Waxaa sameeya ma aqaano. Mar walba aan ku arko waxaa arkaa adigoo gabar gacanta ka haysto. Anigana waxaan sameeya ma aqaano. Waa iska gubtaa.
Bes, soo ku barya, caloosha i hurta nacalla gabdhaha ku yaalo dalaasta dalaasta.
Waa ooye. Ujeedaa?
Adi waay waraa wacaysa, wallaahi waraa iska ilaahay. Shushu atirisha caadiyaa tahay. Welcome to the serial. Waa wareey, ani xataa candhuufa indhaha marsaday, ilin kala soo raacda be. Wallahi way oydaal dhowya, wallahi beenmaa waa oysi. Ka waran Shuushu? Amirqa man maa daawataa adi filmaanta jecelka? Ma aad u daawataa? Ooyin wallahi waxaan ka baqaa inaa ooyin jabsada bas dheh. Wallahi Shushu Cabdalcaawa serious, wallahi jiliin waxaa samaysay ooyine. Gabdhaha atrishooyinka waaweyn xitaa markay sameynayaan basal yaraa qas lagu siiyaa si u ooyaan.
Wala.
Wallahi maxaa qofka marka atrishada ooynayso?
Lido.
Adi hadda waaba ooynaybe, bismillah. Hadda wallahi wax yaroo beena inta kasoo daato, wallahi waa yaabe, dhibca dhibce.
Kininininika waa ka siin karaa. Ilaa inta soo daray.
Dadka daacadda ah oo qalbigooda nadiifka yahay aasaa samayn kara. Horta ma ogtahay qofka hadduu khiyaano badan yahay ama tuug hadduu yahay, ooyin iska dhaafe, maba keeni karaba adi. Laakiin wallahi serious, qofka markuu uu daacad yahay oo qalbigiisa nadiif yahay wuu oynaa. Xataa muuqaalo oo haddaa mataqaanaa dad kale maaragtay la babahdilaya ama wax lagu samaynayo, calooshaa ku hurayso. Dad noocaasaa jira.
Wallaahi yaa ku dhahay, been makuu sheegayo. Filma waxaan daawadaa Turkida aa daawadaa. Markaa arko cunug yariis ama atriishada markay oynayso, ana ilada iska tirtiraa oo isla yaaba keligay qolka jir dhalada ii sheegay waa iska ooyna.
Horjojo wallahi.
Way oynaysaa iyadan, saana iskaga tiraa tartiib markaa Iila i qabto marmar runa u malaysaa nolosha markay wax sameynayaan.
Sax. Wallahi shushu, maya maya, Insha Allah waxaan rajeynaa, mataqaanaa.
Qofaa wuxuu soo qora, mataqaanaa? Waa oohin dareen dhaba ah wadata. Gabadha waxay ka hadashay dareenkeeda ee way ku jeceshahay.
Waa soo istaagay inta shushu.
Ee. Beeraha baakada qari.
Waa qarina, baaka maaha, laakiin baakad maaha, waa soo dhismaya maalmaha sidii hore miye.
War oohin dareen dareen ma jirto, waxaa jirayna aniga wiilka, marka ha ka waalina wiilka miskiinka.
Maya wallahi, laakiin caawo may dadkaan dee jiliin mogtahay, dadkaan jiliin badan, jiliinka wax badan kama yaqaanaan. War adduunka niihow, dadkaan atrishadii atri sheero qaar filinka man ma daawan miya ummadaan? Wiilka gabadha iyo atrishada say iskugu ooynayaan, filin le lama rooyaadi.
Ani filinka Man weliba aad waxaa ugu sii xumaadaa marka oo heesta ay qaadayaan Meeraman iyadoo buurta ka dhec rabta oo qabanayo.
Ani kaas kuma oyin. Ani filin aan ku ooyey waxaa ka jirta Govinda Nasiib, haddii aad daawatay. Gabar atooraha faqiir waaye, jeceyl gabar u qaba darteeda makaanikiistuu ahaa. Gabadha marka makaanikada ay ugu imaan jirtay way jeclayd. Maalin baa markuu gabadha ka doonto reerkeeda, aabihiis nin kibirlow ah waaye, lacag yar uu haystay. Wuxuu leeyahay, gabadhayda nin makaanig ah oo geerish ka shaqeeya kuma daraayay, waa inaad ii keentaa lacag 15 milyan ah, markaasaan gabadhayda ku siinayaa. Ninkan garaashluha atooraha uu baxaa marka magaalada Indiya uu ka tegaa, in gobolka Bombay uu ka tegaa, wuxuu aadaa Delhi, meelahaas uu aadaa. Kadib shaquu helay, suu u shaqaynayo, u shaqaynayo, u shaqaynayo, waraaqada wuxuu soo qoraa oo guusha ku saabsan inuu nolosha horumar ka sameeyey. Gabadha marka warqadda markuu usoo diro, gabadha warqadda hadday arki lahayd waxay dhihi lahayd horumar uu ku jiraa. Warqadaha guusha aabaheedaa gubi jiray, wuu gubi jiray, wuu gubi jiray, wuu gubi jiray. Marka maalin baa waxaa dhacaysa, wuxuu soo diraa warqad oo quusitaan ah. Wuxuu leeyahay, xabiibtaan, warqado badan aan kuu soo diray, waxaa waay iga soo jawaabi weysay, laakiin waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeya warqad dambe kuma soo qorayo, noloshaadan way iga fasaxan tahay. Duqa warqadihii guushuu soo diri jiray gabadha ma tusina, wuxuu tusay midii ugu dambeeyey oo quusitaanka. Wuxuu yidhi, ninkaa sugay siduu yidhi waitingkaad ugu jirto nin nolosha ka quusay, waxba kuma soo wada, gabadheeda guurso. Markuu gabadhii atoore kala guursanayo, ninkan wuxuu imaanaa Bombay, ninkan arooskiisu kusoo aadaa asagoo dee bilyoneerka meesha ah. Marka nolosha way xaalado badan tahay. Filinkaas aan iigu oysiino hadda ana jikaarte eh adduunka, macnaha gabar aan jeclaaday inay macnaha gabar lacag, gabar inta gabar inay lacag iga raacdo ama wax kale inay iga raacdo, that is stupid life waaye, no nolol saxa maahan. So marka qofka bini aadamka ah, qofkan wiil faqiira jiro, wiil faqiir waxaa jiro soosho farxad ku siin kara, diyaar u ah nolosha inuu halgan aado uu u dagaalamo, maadaama si xad dhaaf uu kuu jecel yahay, wuxuu ku qasban yahay maanta waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabi lahayd inuu u dagaalamo, uu raadiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa, micnaha gabadhaas waxaa laga rabaa wiilkaas oolyada korkiisa ku taalo inay mataqaanaa markuu qabaysa yidhahda, xabiibti, maasha Allah, nolosha inay ku taageerto. Masalan gabdhaha waxay aadayaan nin taajiray raacayaan, faa'iido male taas. Ha i weydii.
Ma dhacda weli adiga gabar isjeceshaha isjeceshihiin oo aad ku kala tagteen isfaham daro awgeeda?
Su-aalaha kuwa la dubto waay, ma iga dhaafid wallahi. Bedel ma jira horta, game camal waaye, waa bedelanayna, bedel camal waaye tan. Aniga ma kan ma soo galay.
No bedel, no exchange.
Laakiin gabadha magaceeda ma sheegayo, okay?
Magaceeda lagaama rabo. Isfaham daro awgeed inaad ku kala tagteen oo yacni oo qofkaasito fiiri wax walbo oo samaan ah u samayn jirta, qofkaas dad warkooda kaa raacay, ma soo ceshan weyse qofkaas oo adigoo u baahan oo jecel ma dhahda ma korin kuu baahna, iska bax?
Thank you, sir. Thank Thank you, sir. Horta wax waa jeclaaday, gabadhaan jeclaaday way jirtaa, welibana jacayl ma la dhihi karee. Yacni waxaan xasuustaa haddii xitaa asxaab ay soo wacaan, family xataa haddii isoo wacaan, Ayada leen ka qaban jiray familiga. Waxaan dhihi jiray way dhaleen, way la dhashteen, waa kan xilli walba u jawaabi kartaan, dee waa iska warhayn kartaan ayada. Laakiin hadday soo wacdo, koolkeeda hadduu yaalo meel, waxaan dhihi jiray waa waree, war xidigtii aad jeclayd, boqoradii aad jeclayd, call call inay 10 minute. Waxay igu aragtay gabdho badan oo qurux badan oo aan saaxiibo lahay igu aragtay. Waxay aragtay adduunyo jacayl inaan ku dhex jiro, gabdho Soomaaliyeed inaan friends wada nahay, maantana midda aan rabo inaan ka xulan karo. Ileen intaasoo kun oo gabdhooda maanta yaa dunidan ku nool oo social media joogo. Maanta gabadhii ani aan aaminsanahay, aan jecel, aan u sheegta maanta, I believe waa way accept garaynaysaa. Gabar maanta haddaan dhaho waan ku jecel, haddaan dhaho, waxay leedahay Jakarta welcome, soo dhawow.
I know that.
Taasoo keenayso aniga horumarka aan social media ka sameeyey inaan ahay qof maanta isku filan oo shalay da'dii shalay aan wax ku jeclaanayna ka weyn oo si fiican u fakiraayo. Marka dhiiqo maanta waxaa ku jiro ayada dhiiqo ku jirto, ani dhiiqo ma ku jiri. Marka su-aasha taas waaye. Barnaamij kale ay weydiin, ma fahanti? Maxaa su-aal oo business i weydiiy ama caafimaad i weydiiy? Waxaa dhahdaa goormee lagu guday dheh. Anoo 10 sano jiraa lagu guday, taasaa dhaantay.
Acuudu billah. Acuudu, ma 10 sano?
Maxaa 10 sano hee? Micnaha diyaaradda fiiriya la yidhaahno aa gaf la iga siiyey, ma fahanti? Waagii bateriga waa la isku xirayay. Soosho, adina ku weydiinaa, adina waa ku weydiinaa. Soosho, weligaa ma jiraa wiil aa si xad dhaaf u jeclaatay? Haddaa rabtid magaciisa waa noo sheegi kartaa, haddaa rabtid waa naga qarin kartaa, laakiin jacayl dhab ama kusoo maray qof inaad jeclaato, ugu dambaynna qofkaas ma ka shallaayay maanta inaad Shuushuu Cabdalla tahay oo gabadhaas maanta isku filanaa tahay, because of xilligaa wax jeclaanaysid iyo xilliga hadda aad taagan tahay, after iyo before ay nolosha leedahay, mogta? Waxaa nooga taataabo haddii nolol jecel aa soo martay, maanta xaggee wax marayaan?
Ka dhac, ka dhac.
Allahu akbar. Fiiri gabdhaha inay naga aqli badan yihiin. Maalin dhaweed muuqaal ahaan u duuba, mogtahay? Way naga aqli badan yihiin aan dhahay saxbo. Gabdhaha dadka miyay aaminayaan?
Ka dhac.
Hadda been miya? Hadda been miya? Hadda maya, hadda been miya? Aniga hal geemaa la iga duubta, ma ogidu?
Ka dhac, ka dhac.
Atore hal mar ii qosol. Ah, Black Diamond Qadro ku salaamaya. Waa kuu qosolo, waa kaasaa, laakiin Qadroy Qosolna cerabtaana kalaadrinta.
Laadaraa. Qorayaan maxaa?
Laadri miihi ee aashuu dadkan waxa u sheegtaa musalsal markii la samaynayo, fiiri.
Aashu yaa la dhahaa?
Musalsalka.
Hey.
Aashuu maade Shooshu Cabdalle waaye. Laakiin aashuu waxaa la lahaa gabadha musalka haboon aa la anyway isku magac leetiin, Shooshu iyo aashuu isku mid le waaye.
Waa ku wareertamaya.
Hal su-aalaan ku weydiinaa, Shooshu, iga jawaab. Maya, iga jawaab. Musalkan ku jeclaya anintan ku jecliyey.
Jawaab.
Jawaabta waxay tahay musalka Habboon gabdhaha dhan Jamaal iyo Habboon ay isla rabaan. Ninkan Zubayr la dhahay Habboon, Habboon, Habboon mala rabaan. Maxaa sababay? Maxay ani ii necab yihiin? Ma la waayay gabdho Zubayr iyo Habboon isdhaha dhahay way isku soo baxayaan. Midda kale, saaxiibka maxaa u qiyaantaa lagu leeyahay? Marka Habboon, Shosho, ninka ragga ah haddii aad saaxiibo tihiin, wiil haddii saaxiib aad la tahay, haddii meesha jaceyl uu yimaado, saaxiibtinimada iyo jaceylka midkee qaadanay?
Saaxiibtinimada.
Adi team comedy aa la jirtaa. Marka aan hadda team comedy aa ku safta, gudoomiyaha team comedy aa tahay, waaba kaashakiiba washamsida la sheegaayo idinkaasoo aasaasteen. Saaxiibtinimihii jaceylkee dooranay? Aashuushu wiil aad jeceshahay, fiiri, fiiri, wiili gab saaxiibtinimo.
Waxaan Bushaa aniga aashu ma liidhaho, Shushu waa leedahaa. Aniga ninka aan isjecelnahe iyo wiilka aan saaxiibka aanahe, mar walba waxaa ii sareeyo wiilka saaxiibka aana ahe ama gabadha aan saaxiibkana ahe. Jacaylka iyo saaxiibtinimadana waxaa laga yaabaa dadka qaar inay hal ku helaan oo jacayl iyo saaxiibtinimo ay helaan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay helaan jacayl iyo saaxiib. Aniga mar walba waxaan dooranaa saaxiibka.
Okay, marka saaxiibtinimada Saaxiibtinimada limitkeeda waxay tahay un inay adduunka waxa laiskugu qabto, laakiin sheekada markay jecel tahay qalbiga waaye. Adiga barnaamijka qalbiga ah aa intaa ka tagtay waxaad dhahday saaxiibtinimo caadiya mataqaana aa muujisay. Tusaale ahaan, laba wiilaan nahay.
Horta aan kuu sheego, sug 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 sug. Aniga gabaraan ahay, nin aa isjecelnahay aa jiro, wiil saaxiib aa la ahaana wuu jiraa. Saaxiibtinimada xadeer leedahay, jacaylkana xad leeyahay.